Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, update-kii iyo weliba suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu xasaassanaa ee saacadihii lasoo dhaafay ee laga hadalhaya caalamka kubadda cagta. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa ka soconaya Manchester United qolkeeda labiska iyo weliba Erik ten Hag oo tii xumeyd ay qabsatay. Sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan soo mari doonaa. Fadlan waxaanu kaaga baahannahay subscribe inaad siisi, sii share garey, saaxiibadaada aada la wadaagtid. Waxaanu ka codsanaa tagtid barteena Qisa iyo Qays, channelkeena kale. Halka waxaanu ku baahinaa aragti tactic iyo weliba xitaa documentario. Sidoo kale waxaan ku ogeysiinaynaa inaad booqatid barteena Facebooka, iyadoona wax badan baa halkaasi kugu haynaa. Hamogaani Soma IB TV waxaad ka heli karaysaa bokisyo aad ka daawan karaysa ciyaaraha dhammaan telefishinada. In ka badan 3000 oo TV ayaa ku jirta, isla markaana keliya waxaad u baahan tahay telefoonka shaashada ku qoran inaad heshada, weliba applicationa bay ku hayaan halka. Marka numberka wac, la xiriir, wax badan baad markaa ka heli doontaa. Haddaba aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta Manchester United. Sheekooyin badan baan idinkaga haynaa. Marka la eego Manchester United, qolkeedu labiska wuu gubanayaa sida kelmadu macno u leedahay. Xidigaha intooda badan waxay kuwa isku kacsan, isla markaana xaalad kala taga taagan. Qaarkood waxay leeyihin anagu waan baxaynaa, mana doonayno waqti inaan kusii lumino Manchester United. Oo waxay ku tusinaysaa marka jawiga guud ee ka jira Manchester United. Waxaa la tilmaamaya qolku kala qaybsanaa inuu dhaafay, isla markaana burbur qarka uu saaran yahay, weliba xaalad jahawareer lacagta la saarayba. Nadiga kubadda cagta United xidigahood inta badan waxay dalbanayaan kooxdu inay ka tagaan. Weliba maalin carale kadib tababarkiibay maanta kusoo laabteen 13 kilomitr, iyadoo qoraxdu 30 digrii tahay. 30 digrii Yurub markaad joogto waa sheeko kale. Markaas buu isagu ku ceersaday odagii Erik ten Hag ahaa, waana waxaa keenay carada xidigaha intooda badan, isla markaana ay sii qarxeenba. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa la tilmaamaya qolka labiska in si adag ugu canaantay, isla markaana si adag uga hortagay ninkii Erik ten Hag ahaa. Shabakada The Athletic ee wadankaasi Britain, oo kamid a kuwa ugu masdaaqiyadsan ama markaa loogu markaa daawasho badan yahay, waxay tilmaamaysaa in ninkan uu si weyn oo weliba xitaa aan akhlaaq wanaagsan ahayn uu la hadlay marka laga qolka labiska. Waxaana isagu u arkayay in afkaartiisa iyo taatikadiisa kooxdu wax badan aysan kusoo kordhin marka la eego. Macnaha ninkan isagu waa iska kacsan yahin, waad ogtiino ima Ten Hag iyo mid kale markaas waa ku kacsanaanaya. Wax badan oo markaasi horumara lagama sameyn wadahadaladii saacadii lasoo dhaafay maamulka u soconayay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay hadda doonanaysaa weeryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi. Ninkan ayay la xiriireen Wanda, isla markaana wadahadal baa u soconaya. Xogtu waxay tilmaamaysaa warbaahinta Ingiriiska wadahadalku meel wanaagsan inuu marayo, isla markaana waxay doonayaan United mushkilad mushkilad ku xalli, macnaha mushkiladan qaad, mushkiladan kala keen, si xal loo helo. Markaasi macnaha cudurka faraska haya in dameerka laga gubo ama laga daweeyo ayay xalka ka raadinayaan. Sidoo kale waxaa jiray Manchester United inay dooneyso inay kansasho heshiiska xidiga Cristiano Ronaldo. Shabakada El Mundo ee wadankaasi Spain faahfaahin dheeraada ayay ka bixinaysaa. Miyay xaq u leedahay Manchester United in waqti xaadirkan inay kansasho heshiiska xidiga Cristiano Ronaldo isagoo aan raalli ka ahayn? Isagu bixitaan waa doonaya, laakiin kansalid markay tahay oo termination iyagu ay ku sameeyan hal dhinaca, waa ixtiraam darro ama sumcadiisa ninkan markaasi lagu sameynayo. Laakiin ixtiraam United miyuu u sameeyey Ronaldo? Waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey waxay ahayd akhlaaq darro iyo ixtiraam darro marka la eego. Waa waxa keenay markaa nadiga kubadda cagta ee United iyaduna dhankaa inay aado. Laakiin shabakadda waxay leedahay haddii United ay ku dhaqaaqdo termination ama markaa heshiiskiisa ay burburiso iyadoo marka aan kala tashan Cristiano, dacwad iyo magdhow buu isagu aadi doonaa, waana waxa ku qasbanaan doona inay bixiso laacibka mushaaraadkiisa ilaa 2023-ka, xitaa isagoo koox kale u ciyaaraya. Haddii la heshiiyo waa sheeko kale. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United xog kale baa laga qoray oo la tilmaamaya in hadda ay xiriir la sameysay wiilka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Wiilkaa bay doonayaan safkooda inay keenaan. Xogtan waxay tilmaamaysaa waryahankii hore Arsenal hadda inay kula dagaalamayaan naadiga camaaliqada ee ka dhisan London iyo wiilasha Thomas Tuchel. Sidii marka loo keeni lahaa ayaa laga shaqeynaya marka ninka. Haddaba ninka Imaaraat sanado kusoo qaatay ayaa hadda doonaya inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee markaasi inuu kusoo laabto Ingiriiska, laakiin midab ka duwan midabkii hore ee Arsenal ayuu noqon doonaa, Mabluus oo hadda u dhow. Weliba la tilmaamayo qiimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyaguna isku dhow yihiin. Waan arki doonaa. Xogtuna waxay tilmaamaysaa sidoo kale James Garner wiilkaasi in kooxda ay diri doonto, isla markaana dhaymanka ay iibin doonto. Sidoo kale waxaa la iibiyey wiilkii Ethan aha oo sanad amaha lagu diray. Waan arki doonaa markaasi Xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United. Imaa wararkeenii kale ayaan geli doonaa, isla markaan aan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la tilmaamayaa 72 saacadood ayaa ka xigta inay go-aamiso heshiisyo waaweyn. Sida kelmaddu macno u leedahay, juhdi adag bay bixinaysaa kooxdu sidii ay u qaadan lahayd Marco Alonso iyo Bernardo Silva. Xogtu waxay tilmaamaysaa xidiga koowaad inuu noqon doono Alonso oo heshiiskiisa almost la dhameeyey. Nadiga kubadda cagta Chelsea way ogoshaa wiilka in la qaato, isla markaana 10 milyan wax ka yar ayay kooxda kubadda cagta Barcelona safkooda ay ku geyn doonaan. Hore verbal agreement baa jiray oo Chelsea iyo weliba markaasi dhex maray Barcelona. Sidoo kale waxaa jiray heshiis kale oo dhex maray nadiga kubadda cagta Barcelona iyo laacibka lafsadiisa personal termska. Macnaha almost waxay tilmaamayaan Barcelona inay qaadan doonto wiilka lagu magacaabo Marco Alonso. Macnaha wiilkan wuxuu bedel u noqon doonaa xidiga lagu magacaabo Jordi Alba, iyadoo hadda laga doonayo in naadigu ay ka gaashaamato dhaawacyo, awood jirhaanadoo markaasi 100% aan ahayn iyo mashaakilo ku iman karay wiilka lagu magacaabo Jordi Alba. Ima Bernardo Silva sheekadiisa, warkii ugu weynaa maanta waxaa ka qortay shabakada Sport ee wadankaasi Spain. Sport waxay leedahay naadiga kubadda cagta Blaugrana weerarkii ugu xoogana ayay qaadi doontaa, ujeedaduna waxay tahay inay kusoo qaadato wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva. Naadiga kubadda cagta Blaugrana waxay u arkaysaa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa. Fabrizio Romano goordhaweed wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan in aada u danaynayso, Xavi priority isagu yahay ninkii ahaa de maamulka ninka ugu sarreeya. Laporta uu u arkayo mid kamid a ama qidca ama qeyb sinaba aan uga naaqusayn shaxda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Imaa Man City lafsadeedu midda koowaad waxay rabtaa inay eegto dalabka ka imanaya laacibkan ay qiimeeyaan. Wararku waxaa la tilmaamaya 65 milyan, 60 milyan inay geen doonaan ilaa iyo lacag ka yar marka la ego. Haddii markaas Chelsea marka ama kooxaha kale hadda la tartamaya, PSG baa ugu weyn marka la ego oo marka lacag ka badan soo bandhigi karaysa, laakiin City way qiimeyn doontaa, sidaas baana marka lagu dhaqaaqi doonaa. Ima nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona weerar ayaa lagu qaaday. Van der Vaart ayaa weerar ku qaadaya, wuxuu leeyahay dhaqaale ma haysto nin markaasi Dion dhibkaa baan gaarsiinaya, xidigahan waan keenaya, maxay tahay buu leeyahy. Ha wuxuu mafia baa ka talinaysa Barcelona buu leeyahy. Van der Vaart ninkan isagu kooxda milkiyadeedii bay iibinaysaa marka la eego, hantideedii bay iibinaysaa. Ninkan laakiin wuxuu leeyahay ninkan waa Hollandes, ha noola daayo. Laportana waxa waye maslaxadda kooxda ayaa iiga sarreysa buu leeyahy wax walba. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa weli ku jirnaayo. Ninkii ahaa wiilkii markaasi Miralem Pjanic waxaa la tilmaamaya isagu haddaba in shaxda line upka lagu soo bilaabi doono kulanka soo aadan ee markaasi Real Sociedad iyo Barcelona ciyaari doonaan. Sidaas waxaa qortay shabakada Mundo Deportivo, sababtoo ah ninka Busquets booskiisa ayuu buuxin doonaa maadaama dhaawac uu isagu yahay. Waan arki doonaa. Imaa nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya wiilkii Alex Collado ahaa inuu ka tegay, isla markaana kooxda Elche uu isagu ku biiray. Elche way soo bandhigtay lafsadeedu, waxaana ay sheegtay nadiga kubadda cagta Barcelona heshiis inay kala gaareen laacibkan, waqtina markaas safkooda u matali doono. Waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay wiilkan sidaas buu isagu noqon doonaa oo kooxda buu isagu aadi doonaa. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United haddaan ku noqono, waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqi doontaa weeryahanka xidiga Raul de Tomas. Malaha way nagu badayin caawa labada naadi wararkeenu, laakiin iyagaa ugu badnaa suuqa kala iibsiga marka la eego iyo weliba wararkii ugu dambeeya la qorayba. Marka nadiga kubadda cagta Man United waxaa la xiriirinaya wiilka lagu magacaabo Raul de Tomas oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Raul waa taqaanaan, waa wiil markaasi safka Espanyol ka tirsan. Madrid Karim Benzema bay bedel kaga dhigan lahayd, laakiin wiilkan 25 milyan bay ka geen doonaan. Macnaa waa laacib markaas iska heerka markaa hooseeya marka la eego, Unitedna ay dooneyso marka laga hadlayo. Sidoo kale lama mufaaji'ada ama United waxyaabaha kale caawa aan kaga hayo waxaa kamid a wiilkii Jamie Vardy ahaa in safkooda lala xiriirinayo, isla markaana ay doonayaan safkooda inay ku xoojiyaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa naadigu hadda in loo arkayaba mid markaasi dhibaatada dhibaato ku dari karaysa, laakiin haddii aan warka keliya kasoo qaadno, waxaa lagu leeyahay in Vardy safkooda ay geeyaan ayay doonayaan marka la ego. Iyaduna waan arki doonaa waxa ka rumooba marka la ego. Hadalkii isagu ujeediyay ninkii Antonio Conte, isla markaana siyaabo kala duwan loo fasirtay, weliba xitaa dagaalkiisii ayuu u wareejiyey baa layyihi barta Instagram-ka. Macnaha ninkan wuxuu isagu kusoo qoray nasiib wanaag marka la ego, ma arkayo, laakiin haddii kale waxay ahaan lahayd buu yihi midaan idinka Qasa marka la ego, laakiin umuurtu way mudnayd. Macnaha ninka wuxuu u maadeysanayaa ninkii ahaa Tuchel arrintii ku aadanayd casaankii iyo weliba shalaytoole, weliba xitaa aad baa loo hadalay, waayo loogama baran ninkan baraha bulshada iyo Twitterka iyo waxyaabaha sidaasi ah in badan uu isagu ku mashquulo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeedu waa uu bedelay maankiisa baa layidhi, waxaana la tilmaamaya ninkii Cristiano Ronaldo ahaa in safkeeda diyaar uu yahay in uu ka diro. Marka la ego xogtu waxay tilmaamaysaa maalmihii ugu dambeeyey xaalad aan wanaagsanayn ayuu kooxda kala kulmayay, oo waxaa keenay marka qolka labiska. Ani hore baan idinku sheegay, waxaan idin ninkan noocma shaksiyadiisa mushkilad bay ku noqon doontaa, afkaartiisa, tacticadiisa wax badan laga sheego ilaa hadda ma laha marka la eego United waayihiisa, laakiin shaksiyad ahaantiisu waa badan baa la dhaliilaya. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayaa in Kylian Mbappe wiilkaasi in xaaladiisu aysan wanaagsanayn, isaga iyo weliba Neymar cilaaqadooduna burbur qarkay u saaran tahay, islamarkaana jawi mugdiya iyo tunnel mugdiya la haysto, waayo ballantii kooxda kubadda cagta PSG ay ahayd in Neymar la dirayo oo la iibinayo, ballantii ay kaga baxeen. Waa waxaa keenay marka in lagu kala taga meesho, buuq iyo isjiijiid kale la sugi doono marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya heshiiska shaksiga in ay la gaartay ninkii Bernardo, laakiin nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa hadda waxaa la tilmaamaya inay isku dayeyso inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Edward, wiilkii Michael Edward. Ninkaas suuqa kala iibsiga aada loogu caanbaxay, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Liverpool sanado 11 sano matalayay. Marka Anfield buu isagu ku sugnaa intaa. Hadda waxaa leeyahay Chelsea ayaa markaa le wiilkaa bay doonaysaa inay soo qaadato, laakiin ogsoonow ilaa hadda ma aqbalin. Marka waan sugi doonaa. Markaasi Benjamin Mendy ayaa eedeymo kale ninkan dhabarka loo saaray, isla markaana maxkamad lasoo taagay ayaa la tilmaamayaa 13 gabdhood inay sii marayaan gabdhaha uu isagu ninka waxa waaye ninka isaga iyo weliba nin kaleo markaa shariig la ah oo kala dhexeeyay markaa ama shirkala ah ayaa la tilmaamaya 13 gabdhood in loo haysto kufsigooda. Weliba xitaa waxay ka dhigtay aalad lagu ciyaaro baa layidhi, macnaha maba umalaynaya bini aadam inay yihiin baa la tilmaamaya, macnaha sida warbixinta lagu sheegay. Chelsea ayaa isku dayeysa 12 milyan dalab inay ka gudbiso wiilka Inter Milan ka tirsan, wiilka Casadei. Wiilkaasi waxaa la markii hore ay ka gudbiyeen 6 milyan dalaba, laakiin waa lasoo bursaday. Hadda waxay doonayaan markaas inay lacag kale ku daraan. Naadiga Nice baa doonayso, rabta safkeeda inay geyso. Waa mid kamid a xidigaha macquulka waqtiyada soo aadan iyagu safkooda jiidi karaya. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Inter Milan waxay soo tiraada baan sugaynaa. Imaa nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ma qaadan karayo arrinta ku saabsan isbabardhiga xidigaha Haaland iyo weliba Darwin Núñez. Waxaa uga sii daranba in dadku ay xukmiyaan durba oo yidhaahdaan kan baa galab galaba, kaana waa fashilmay, kaana waa kaa, kaana waa kaa. Markaasi aad ba markaasi uga caroonaya waxaa markaa laga qorayo, iyadoo xogtii ugu dambeysa la tilmaamayo in si weyn uusan u qaadan karayn marka la eego siday wax u socdaan. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee iyado markaasi Liverpool iyo weliba City. Nadiga kubadda cagta Barcelona war deg dega oo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa 30 milyan dalaba inay ka gudbiyeen ama ka dalbadeen marka la eego nadiga kubadda cagta Chelsea Pierre Emerick Aubameyang. Macnaha 30 milyan hadday keento fartaa laga saari doonaa, looma diidi doono. Xogtu waxay tilmaamaysaa Barcelona ba inay ogolaan doonto 30 milyan haddii loo keeno, fartaa laga saarayaa, iyadoo suurtagal ay tahay Marcos Alonso in markaasi wadahadaladiisa lasoo gabagabeeyo waqtiga ugu dhow. Markaasi waan arki doonaa, waqtigii ayaa noo sheegi doonaa. Aad baad umahadsantahay. Ciyaarta Liverpool kadib baa noo ballana. Salaam.